Xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa magaalada Hargeysa munaasabad hadhimo sharafeeda ugu qabtay qaar ka mida dhallinyarada xisbiga, waxaana ka soo qayb galay xafladdaasi madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mida golaha wasiirada iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye Mudane Axmed Cabdidheere iyo weliba hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye ayaa faahfaahiyey ujeeddada kulanka.
In muhiimadooda la siiyo oo la bilaabo, oo maadaama shantii sane teerankii marka labaad qaranka dadweynaha reer Soomaaliya xisbiga doorteen kala barhkiisii aynu dhaafnay oo aynu haafkii dambe gallay, waxaan u baahanay shaqo fara badan in la qabto reer Kulmiye oo dhan. Hoggaankuna waa inay dhalinyaradii iyo haweenkii kaalintoodii siiyaan, kaalin firfircoon la siiyo weeyaan.
Xisbi xaakim baynu nahay. Buuqa ka dhacaya iyo waxaa hirda ka dhacaya siyaasadeed oo kale, kursigii lagu hirdamayay innagaa ku fadhina maanta, xisbiga Kulmiyaa ku fadhiya. Inaynu ka shaxshax duwanaano oo aynu ka xarakaad badnaano axsaabta mucaaradka dibadda joogtaa, dee fursadaha walaalaya inaan mar daba beerdarraynayna inagu xilkiinala jiraa.
Xusbiga Kulmiye dhallinyaradiisu hoolkan uma qaado, laakiin way intan halkan fadhidaa maanta matalaysa oo ismalihi gobol ka maqan baa jira inta halkan fadhida guda iyo dabadba. Aad iyo aad baan u salaamayaa.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Somaliland ee Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Caashi Cagaweyne iyo weliba agaasimaha fulinta ee komishanka Aidiska ayaa iyaguna halkaas ka hadlay.
Madaxweynuhu hogaaminayo qayb weyn ka qaadatay sidii loo shaqaalaysiin lahaa mashruuca shaqo qaran, mashruuca dhallinyarta. Isagana waxaan rajaynayaa inuu COVID baa ka soo gaadhay, laakiin sanadka dambe si fiican u furmi doono. Waxaa laydinka baahan yahay ama dhammaanteen looga baahan yahay laftigeennu isgacanqabad iyo dhallinyarta kale lasoo hogaamiyo, maadaama maanta aad leadershipkii tihiin.
Antiisu ubadkooda hadhabaa tabco aayatiin hele Aadan iyo Xaawo iyo markii kaynta la abuuray, sidaas bay arwaaxda iyo dhirtuba ku isirnaayeen. Ummaddan shabaabkeedu hanan waa waayaan xumeeye namiyo hablaba waxaad tihiin aarankii kacay. Leeyahay mustaqbal wanaagsan baynu leenay. Dhallinyartii Kulmiye guul baa soo saarteen, madaxweynahaa soo saarteen baa fadhiya. Waxaa ka tegey madaxweynaha soo saarteen xilka maanta ragga idinkaa rag baa ku fadhiya, anigu aan ka mid ahay, berrina qaar kalaa imanaya.
Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, iyo weliba Cabdicasiis Maxamed Samaale, wasiirkii hore ee maaliyadda, iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa iyaguna hadalka isaga kala dambeeyey, waxaana ay ka hadleen xisbiga iyo weliba waaqiciga dhabta ah ee hadda ku sugan yahay, waxaana ay dhallinyarada ugu baaqeen inay ka qayb qaataan horumarinta xisbiga.
Ragga maanta diyaarka waa inaannu idinka horbaydhno ayaan ku jira. Qaar badani way isku sii adkaynayaan oo saaxiibbaday. Laakiin ragga inaannu idinka horbaydhno baan ka mid ah.
Waxaan u mahadnaqayaa hoggaanka xisbiga ee sidii uu sheegay Cabdinajax, inkastay soo raagtay haddana kolleyba tabaabulshada ku jiray casuumaddan dhallinyarada oo ugu horreeyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku oo runtii iyagu taladeeda lahaa. Runtii xisbigan oo maanta 18 jir ah, waxaan filayaa qofkii maalintaa dhashay maanta waa qaangaadh, inuu xilalka qaar hayana waaba suuragal. Waa dhab siduu sheegay Profesor Ismaaciil Muumin Aare oo ka mid ahaa wasiiradii soo maray xisbiga Kulmiye intii uu xilka hayay, sida laysu beddelayay inankiisiibaa maanta xil haya. Marka waa jarajaro lagu socdo.
Xisbiga Kulmiye 18 sannadood buu baarka ka jaray. Madaxweyne ku-xigeenku maalintii dhawadu hadlayay 10 sannadood oo isagu xilka wahayay buu sheegay. 8 sannadood xisbigu mucaarid buu ahaa. 18-kaa sannadood baa u buuxsamay Kulmiye. Ninba meel uu kala soo qabsadayba 18-kaa u buuxsamay. 18 kale iyo 30 kalebana waynu rajaynaynaa in dhallinyarta halkan fadhida ay guddoomiyeeyaan iyo madaxweyneyaal iyo ku-xigeenna mustaqbalka ay ka noqdaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isaguna goobta ka hadlay waxa uu faahfaahiyey ujeeddada kulanka, waxaana uu dhallinyarada ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarrada kala duwan ee xisbigu uu samaynayo.
Arrinta meesha taallaa waxa weeyaan maanta.
Xisbiga Kulmiye hadduu xukuumaddii hore ahaa iyo hadduu tan yahayba, mar walba maaha mid abaal ka daraya oo ogsoonayn dhallinyartii halganka dheer u soo gashay sidii xisbigu guulaysan lahaa. Waxaase meesha biyo kama dhibcaana oo taalla, waxaynu hayno iyo waxa baahidana taalla kala badan, waxaynu hayno iyo baahida yaa kala badan. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta aan ku dardaarayaa inay dalkooda u samraan, xisbigoodana u samraan.
Khaalid Mahdaleeli, Sahan TV, Hargeysa.